Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa digniin adag waxa ay u dirtay dadka gaadiidleyda ah ee sidaa ay sheegeen soo qaada xoolaha laga keeno gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Axmed Nuune haynoo faahfaahayo.
Madaxda ugu sarreysa wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland oo hormuud u yahay wasiirku ayaa maalmahan howlo shaqada wasaaradda lagu dardargelinayo ka waday magaalada Boosaaso, iyagoo maanta kulan waqti qaatay la qaatay ganacsatada xoolaha dhoofisa. Kulankaas ayaa ganacsatadu wasiirka usoo bandhigeen caqabadaha ugu waaweyn ee haysta iyo dhibka ay la kulmaan xoolaha xilliga laga keeno meelaha dhaadheer sida gobolada dhexe oo xoolaha laiskugu soo raro lo iyo ari, taas oo caqabad weyn ku ah caafimaad ku imaanshaha xoolahaasi. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa saxaafadda la hadlay, isagoona ka warbixiyey kulanka iyo muhiimadiisa.
Shirkanoo maanta shir aada muhiim u ahaa, waanu kaga wada hadlaynay qaabka xoolaha loo dhoofinayo dibadaha marka loo dhigayo loo dhoofinayo iyo qaabkay kusoo gaarayeen maxjarada. Labadaba aanu ka wada hadalnay ganacsatada iyo qaabkay maxjarka kaga baxayaan oo dekada ku gelayaan. Runtii ganacsatada waxaan ka wada hadalnay caqabadaha iyo cabashooyinka ay qabaanin oo ka haysta shaqada ay ka hayaan xoolaha iyo dhoofinta xoolaha. Caqabadaha ay noo sheegeen qaybtood waa wax u baahan in shaqo wasaaradda boliskeeda siyaasadeed iyo shaqadeeda ay ku darsato oo mustaqbalka dheer u baahan in wax laga qabto. Waxna waa wax hadda u baahan in wax laga qabto si deg deg ah oo aan la koran karin, oo ah xaquuqdii xoolaha, neefka xoolaha. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo ummadda ka ganacsata iyo ummadda gaadiidleyda ah oo soo radha xoolahaba, neefka xaquuq buu leeyahay. Xaquuqda uu leeyahay neefka waxaa la rabaa in la siiyo oo aan lagu xadgudbin oo looga faa'iidaysto sida Ilaahay qaadirraxmaanka ina farayo. Neefkana waa nolosheennu ka mid yahay, waa lafdhabarteenna.
Sidoo kale wasiirka ayaa dignin u diray gaadiidleyda soo qaada xoolaha laga keeno gobolada aadka u fog, isagoona sheegay in gaadiidleydaasi haddii ay lagu arko dhibaatooyinka ay sheegeen ganacsatadu ay la kulmi doonaan ciqaab adag.
Duqyada degmooyinka ay soo maraaneen xooluhu oo xuduudaha ah jooga oo xooluhu ka soo galaan, dhammaan madaxda ciidamada booliiska waxaan faraynaa in ay mamnuuc tahay maanta laga bilaabo in gaariga xoolaha soo qaadaya uu isku soo raro laba nooc oo xoolaha ah. Waa ogtihiin, gaariga geela sidaa ma qaadi karo lo dusha lagama saari karo, arina dusha lagama saari karo. Gaariga lo'da sida ari dusha lagama saari karo, gaariga ariga sida waxa weeye dusha lo lagama saari karo. Haddii waxaan u saamaxayn gaariga mamnuuca uu yahay iyo qaabkuu samaysan yahay midna ma saamixi karno. Xooluhu haddii lagu soo dul raro geela iyo lo'da, haddii ari lagu dul raro, waxaa imanaysaa inay loodii iyo geeliiba ay xumaadaan oo ku xumaadaan kaadidii, kulkii iyo intaba inay u keenaan cudurro iyo inay ku dhintaanba. Marka taa waa ka digaynaa dadka gaadiidleyda ah oo ka shaqeeya xoolaha oo ganacsatada u soo qaada xoolaha. Waxaan uga digaynaa inay isku soo raraan laba nooc oo ka mid a xoolaha.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa wacad ku maray inuu ciqaab la kulmi doono gaarigii la arko isaga oo wada xoolo kala duwan, islamarkaasna ay sheegay wasiirku in sababta taasi loo sameynaya ay tahay inaysan xooluhu aysan la kulmin tacaddi, iyadoona dhanka kale ay ganacsatadu ay sheegeen in ay arrimaha ugu daran ee iminka caqabadaha ku ah ganacsigooda ay tahay in xoolaha aan islahayn lagu soo raro hal baabuur masaafo aada u dheer, taasi oo laga keeno xoolaha gobollada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasna magaalada Boosaaso muddo 4 beriya ay u soo socdaan. Axmed Maxamuud Axmed, Somali Cable, Boosaaso.